Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa laga helayaa weerar sababay dhimasho dhaawac oo ciidamada loo yaqaana New Bolis ay ka fuliyeen xadka kala qaybiya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ka imaanaya qeybo ka mid a xadka kala qaybiya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana New Bolis ay weerar sababay dhimasho dhaawac ay ka fuliyeen halkaasi. Deegaanka weerarku ka dhacay waxaa lagu magacaabaa Alay Baday, waxaana la sheegay inuu hoos tago degmada Gabiley ee maamulka Somaliland. Sida ay wararku sheegayaan, ku dhowaada saddex ruux oo xoolo dhaqato ah ayay ciidanka New Bolis dileen, halka laba ka mid ah ay nolosha ku wateen. Weerarka kadib ayaa la sheegay in goobta ay soo gaareen rag aada u hubaysan uu abaabulin habqabiileed, kuwaas oo dagaal saacado qaatay la galay ciidamada New Bolis. Khasaaraha guud ee dagaalkaasi ka dhashay ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in ay gaarayaan ku dhowaada shan ruux oo ahaa dhinacyada dagaalamaya. Xaaladda deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxay tahay hadda mid degan, waxaana jira warar sheegaya in xubno ka socda wasaaradda amniga iyo sidoo kale tan gaashaandhigga ee Somaliland ay maanta ku wajahan yihiin deegaanka Allay Baday si ay usoo indha-indheeyaan xaaladda musiibada ay halkaasi ka dhacday. Bishii Oktoobar ee isla sanadkan ayay ciidamada New Bolis sidan oo kale waxay fuliyeen weerar ay ku dileen dad xoolo dhaqato ah. Weerarkan ayaa isna waxa uu ka dhacay deegaan 45 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Gabiley. Lama oga sababta keentay in ciidamada New Bolis ay beegsadaan shacabka ku dhaqan xadka kala qeybiya dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaana wararka helen ay sheegayaan in dhowr jeer oo hore la gudbiyey dacwad ka dhana ciidamada New Bolis, isla markaana loo gudbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar, walow aan waxba laga qaban. Ciidamada New Bolis ayaa waxaa la sheegaa inay daacad u ahaayeen madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana weli ku jira afkaartii hore ahayd inay dadka beegsadaan. Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa dhageysatay galdacwadad loo haysto rag lagu eedeynaya in Kismaayo ay ku dileen asgar ka tirsan ciidamada Jubbaland. Ku dhowaada saddex jeer ayaa loo fadhiistay galdacwadeedka loo haysta raggan oo gaaraya ilaa saddex ruux, waxaana laba ka mid a lagu eedeeyey in ay beegsadaan islamarkaana ay dil iyo dhaawac u geysteen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Jubbaland, kuwaasoo howlgalla ka waday bartamaha magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidama waa taliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland ee darajada koowaad ee maamulkaasi oo warbaahinta si kooban oola hadlay ayaa waxa uu sheegay in aan lahayn dacwadan iyo sidoo kale caddaymo u filan, isagoo sheegay in dib layskugu soo laaban doono. Balse waxa uu tilmaamay in raggan lagu tuhmayo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab saacadaha soo aadanna go-aan kama dambeysa laga gaari doono.
Maxkamadda dhegeysigii labaad ayaa u fariisatay kiis dil ah oo lagu soo eedeeyey Bakar Xasan Jamcaale iyo Cabdi Maxamuud Makawe, kuwaasoo si wada jira dil ugu geystay, lagu soo eedeeyeyna dil si wada jira dil ugu geysteen Siyaad, marxuum Siyaad Maxamed Cumar, taariikhdu markay ahayd 27-da bisha 11aad 2019. Xilaalinta oo maxkamadda keentay caddeymo, maxkamadduna ay dhegeysatay, maxkamadda waxay go'aansatay mar saddexaad fadhiga maxkamadda in la keeno caddeymo dheeraad ah. Taariikhda fadhiga dambe maxkamadda oo ku aadan 23-ka bisha 12aad 2019, maalintaas oo Isniin, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii saddexaad oo raggan lasoo taagayo maxkamadda ku taalla magaalada Kismaayo, walow aan si dhab ah loo caddayn karin eedeymaha raggan loo haysto oo ah ka mid ahaanshaha xarakada Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa saaka aada loo adkeeyey, iyadoo magaalada Baydhabana ay ku wajahan yihiin qaarkoodna ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa heer federaala. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa la filayaa in ay ka dhacdo sanad guuradii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaana la dul istaagi doonaa caqabadaha iyo guulaha uu gaaray waqtiga halka sano ah oo Laftagareen uu xilka hayay. Hal sano guuradiisii waxaa laga joogaa dhowr iyo toban beri, maadaama la filayay in maalmo ka hor Baydhabo ay ka dhacdo, balse waxaa jiray cabsi la xiriirta in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaaladaasi, maadaama isla maalinkaas ay ku aadaneed waqtigii dowladda Soomaaliya ay xabsiga dhigtay, shirqoolna lagu soo qabtay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u baratamayay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa gaaray gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Isla maanta waxaa la filayaa in magaaladaas ay gaaraan, sida ay wararku sheegayaan, madax heer federaal ah, kuwaas oo iyana ka qaybgeli doona xafladda caleemasaarka sanad guuradii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis, sida ay wararku sheegayaan, kumuusan imaan doorasho shacab iyo sidoo kale afkaar shacab ama ogolaansho ay doonayaan, balse waa shaqsi si dhow ugu dhow Farmaajo iyo Kheyre, ana tan keentay in meesha laga saaro Mukhtaar Robow, booskiisana la geliyo Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka u dhunduleela arrimaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay tilmaamayaan in Cabdicasiis halkaasana uu xilka hayay uusan wax guulo ah ka gaarin la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii go-doonka looga qaadi lahaa degmooyinka Xudur, Waajid, Diinsoor iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin muhiim oo ka kala tirsan Baay iyo Bakool, kuwaasoo hadda u go-doonsan xarakada Al-Shabaab. Shabeellada Hoose ayaa iyana la tilmaamayaa in badi 90% ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, islamarkaana ay adag tahay in lagu safro deegaanada iyo degmooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellada Hoose. Isku soo wada xoori, lama oga waxaa u qabsoomi doona sanadaha soo aadan, walow dadka u dhunduloola arrimaha ay sheegayaan in loo baahan yahay in taxliiqin badan iyo dabagal lagu sameeyo waxa hadda keenay in la dul istaagi waayo caqabadaha hadda u baahan in laga horgudbo. Guddiga farsamo ee maamulka Galmudug ayaa qiray inay jiraan tabashooyin ay weli qabaan beelaha ku midoobaya dhismaha maamulka Galmudug. Weli warka subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Guddoomiyaha guddiga farsamo iyo sidoo kale xerosaadka maamulka Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in 18-kii bishan ay ee maanta ee shalay ahayd dhammaan lasoo xiray cabashooyinka iyo sidoo kale qabashada waxyaabaha dadku ay tabanayaan. Waxa uu sheegay islamarkaana qiray inay jiraan tabashooyin iyo sidoo kale waxyaaba ay tabanayaan qaar ka mid a beelaha Galmudug, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in wax laga qabto cabashooyinkaas iyo sidoo kale tabashooyinka ay qabaan beelaha Galmudug. Waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayso in maamul loo yegleelo Galmudug, isagoo sheegay in badi 93% lasoo afjaray khilaafkii curyaamiyey horsocodka iyo dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu tusaale usoo qaatay xalkii laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo culimadooyinka Ahlusunna Waljamaaca.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool Galmudug, shacabweynaha, dhaqanka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta kale iyo bulshada rayidka dhammaanba in guddigii farsamada qaybtiisa la xiriirto arrimaha xallinta khilaafaadka oo la xiriiro macnaha dhismihii maamulkii Galmudug, guddiga khilaafaadka inuu fadhiyay maalmahanba. Maalin dhoweed 15-ka bisha markay ahaydna iclaan uu baxshay oo u sheegayo in dacwadaha ay ku egyihiin 18-ka bishan. Maanta 18-ka ayaa la joogaa, ilaa caawa 6 saac kadib wax la qabanaya ma laha. Dhegeysigii dacwadahana maaragtay way maalmahanba way socdeen. Waxaan darafyada kala duwanna maaragtay ayaan dhegeysigaas u furnay, waxaana rajaynaynaa maaragtay inaan muddo kooban lagu soo gebagabeeyo. Waxa aan u samaynayno maaragtay xalinta khilaafaadkaasna ay tahay in maamulka la dhisaayo uu noqdo maamul ka madax bannaan iscaburin, isboob, Muxuu ahaayeeto iyo dhaqamo kaleetaba. Marka waxaad ku kalsoonaataan in Galmudug loo dhisi doono, haddii Alla idmo, maamul loo dhan yahay, dadkiisu ay wada dhisteen. Waxaad og tihiin in Ahlusunna Waljamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen, dowladda federaalka iyo Galmudugba maaragtay siyaasiyiinteedu ay la heshiiyeen.
Weli warkaa subaxnimo ee Raadiyaha Simba ayaad maqlaysaan. Xiisad ka dhalatay xarigga suldaan lagu xidhay magaalada Boorama ayaa saaka ka taagan magaaladaasi. Xarigga suldaankan ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka Somaliland, gaar ahaana kuwooda ku sugan magaalada Boorama. Suldaan Abshir Maxamed Ducaale waxaa lagu eedeynayaa in uu kiciyey dadweynaha, islamarkaana uu aflagaadeeyey qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Somaliland. Haddaba sababta loo haysto iyo hadalkii lagu xiray suldaanka ayaa waxa uu sidan.
Buurtii Wooblaa lagu leeyahay dowlad baa dhulka ka mas-uulaha. Alla beeni xoor weyna. Weliba Shiinuhu in badan buuse socon jiray oo dhagaxaad qodan jirteenoo waad ka iibsan jirteenoo shar badan bay nima lahayn. Rooble Company baa inagu soo socdaa layidhi. Kuwaasi waxaa la leeyahay suntii uraniumka bay qodayaan. Waar kuwa soo socdaa wax walba ka daran ee ninka wasiirka macdantuu hor socdo ee halkaasow wuxuu nagu hor yidhi aan maqlanay sun buu leeyaho, suntana waxaan kaga gaashaamananay waan haynaa buu yidhi. Waa la wada joogay maalintaa. Waar dhulkiina ceshada, waxaa la yidhi doqonidoog iyo abaar dhexdood bay caydhowdaa baa la yidhi. Waa dabagoosi, xaaladuu kala guur bay u egyihiin. Dhulku hadduu dad leeyahay ha la ceshado. Haddii sida xaggaa loogaga sheekeeye waa la yska tegi karaado ay run noqotona, dee dhulka cidlaha la yska qoto. Kelmaddaa un baan ini odhanayaa, wax alla wax kaloon ku darayaa.
Hadalkaasi kadib ayaa ciidamada ammaanka Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Boorama ayaa waxa uu u jeediyay eedeymahan suldaanka.
Haddaad xadhiggaa suldaanka wax iga weydiiso, kolley xadhiggiisu wuxuu la xidhiidhaa sababa ammaan ama amni. Runtii ammaankuna waa waxa dowladdu ay noo igmatay inaan wixii amni darro ama khalkhal keenaya inaanu kolley wax ka qabanno. Runtii waxaa jira baryahan dambe suldaanka iyo rag kaloo fara ku tirisa oo gobolka ka waday hadallo guubaaba ah iyo kicin ah, iyadoo runtii uu furan yahay miiska wadahadalka, qof walibana wuxuu tabanayo ay tahay inuu si salmiya ama nabadgelyo ah ku sheegto. Kolley kuma wanaagsana kicinta bulshada iyo iska horkeenka dowladda. Raggaa farakuturiskana waxaan leeyahay inaad ka waantowdaan wixii amni darro keenaya ayaan runtii iyagana aan leeyahay anan u sheegaya. Insha Allahu tacaala wax walba oo dee salaadiinta iyo dowladda dhex maran waxay ku dhammaan doonaan si wanaagsan, laakiin waxaan jecelahay in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo nin walba hareertiisa ka hayo, maadaama iyaguna ay shacabkooga mas-uul ka yihiin. Waxaan leeyahay shacabka yaan lagu samayn kicin iyo kacdoon iyo gadood iyo iska horkeen.
Weli warkaa subaxnimo ee Raadi Hasimba ayaad maqlaysaan, dhegaystayaal. Markana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa xilkii waxaa ka qaaday golaha wakiilada ama golaha wakiilada baarlamaanka Mareykanka. Kala fadhi ay yeesheen baarlamaanka golaha dalka Mareykanka ayaa waxaa loo codeeyey in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump, waxaana madaxweynaha lagu eedeynayaa qodobo dhowra oo ku xusnaa dastuurka Mareykanka, xatooyo dadweyne iyo sidoo kale in uu bixiyey siro badan oo Mareykanku uu leeyahay, awood takriifal oo u adeegsaday waddankaasi iyo sidoo kale arrimo kale ayaa lagu eedeynayaa. Hadda waxaa loo gudbiyey oo go-aanka kama dambaysta ah leh golaha sanadka ama golaha aqalka sare, waxaana islamaanta la filayaa in loo qaado codka. Haddii madaxweyne Trump ay sanadku ku raacaan golaha baarlamaanka, xilkiisa sidaas ayuu ku waayayaa. Haddiise sanadku ay diidaan, madaxweyne Trump wuxuu dhammaysan doonaa muddo xileedka sanadkan.